Shacbiga Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaana dadkii ehelkii, dadkii ay ka geeriyoodeen iyo ehelkii iyo asxaabtii masiibadii ka dhacday magaalada Muqdisho shalay, dadkii ku waayay ehelkoodii iyo asxaabtooda iyo qaraabadooda, ayaan si tiiraanyo iyo naxdin le ugu tacseenaynaa, annagoo aada uga xanuunsanaynaa haddaan nahay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya khasaaraha naf iyo maalbale ee shacbiga Soomaaliyeed maalwalba soo gaadhaya, ee macnodarada kusoo gaadhaya, ee cadowga shirqooladiisa iyo dibidaabyada gumaysiga ee Soomaaliya ka dhex jira uu ku hayo ummadda Soomaaliyeed. Hantida yar ee shacbiga Soomaaliyeed uu shaqaysto, gaadiidkooda iyo guryahooda maalinka lagu baabiinayo, dadka xoogsatada ah, dadka abriyada ah een waxba nina ka qabin, noloshooda iyo muxuu ahaaye qoysaskooda u xoogsanaya ee lagu xasuuqahayo sida xaqdarrada. Walaalayaal, waxaad ogtihiin shacbiga Soomaaliyeed 27 sano, 28 sano xasuuqa iyo gumaadkaasa ku socday. Qarankii Soomaaliyeed waxaa baabi'iyey qori Itoobiya laga soo qaatay baa baabi'iyey, jabhada Itoobiya ay soo kireysatay baa baabi'isay. Qaranka Soomaaliyeed inuu istaago Itoobiya diiday in alkharaab inuu Soomaali ku samaysmo oo madaxa u dhex fadhiisto oo dhulkeena dhex fadhiisto. Waxaa uu sabab ahaa faragelinta Itoobiya 2006dii, 2007dii, barakaca iyo dhaqaala burburka iyo qaxootiga iyo tahriibta iyo waxaan la yidhaahdo budhcadbadeedana waxay ka dhalatay qixii ay Itoobiya u geysatay dadka Soomaaliyeed 2007, laba kun iyo muxuu ahaayey lix. Marka isu wada keeno waxaa weeye dowladda Soomaaliyeed inay xoog yeelan weydo, in faragelinta Itoobiya ay ka dhalato muxuu ahaayey falcelintan maroorsan iyo caqligan muxuu ahaay guracan ee gumaadka dadka Soomaaliyeed diinta iyo ajirka ka dhiganaya. Waa niman siyaasiyiin oo kursi damaaci kursi ku jira oo dhiigga dadka Soomaaliyeed inay u rabaan usii maraan raba, isla mar ahaantaana aayad ay jeebka kala soo baxaan oo iyagu ay sidii iyagoo afhayeenta diinta ay afhayeenka Ilaahay ah inay dadka qaarra janno u qoraan, qaarra cadaab u qoraan, Ilaahayna sidaa uu ku rabo. Waa qori kursi lagu doonaya weeye, haba yaraatee wax xidhiidha diin lama leh. Markii horena waxa kiciyey waxay ahayd cadhadii ka dhalatay faragelintii Itoobiya. Haddana waxa dowladda Soomaaliyeed la istaagi leedahay waa faragelinta Itoobiya. Markii horreysayna 91dii, 90kii qarankii Soomaaliyeed waxaa dumiyey jabhadihii Itoobiya soo kireystay bay ahayd. Marka isu wada geeyo, maxaa kuu soo baxaya? Waxaa kuu soo baxaya qaranka Soomaaliyeed inuu dhiig baxo, Itoobiya dani ugu jirtaa. Qaranka Soomaaliyeed inuu alkharaab ka dhex jiro, Itoobiya dani ugu jirtaa. Qaranka Soomaaliyeed inuu kala qaybsanaado, Itoobiya dani ugu jirtaa. Qarankii Soomaaliyeed inuu dumay, Itoobiya dumisay, danna ugu jirtay. Inuu maqnaado iyaday dani ugu jirtaa. Inuusan dib u xoogsan iyaday dani ugu jirtaa. Dadka lugta inoo haya 6 sanay hadda maraysa dowladda ku meel gaadhka intii laga dambeeyey 2012, maxaa laga jooga? Sanadkii lixaad baa fooda la geliyey. Waxaa la samayn kari la'yahay 15,000 oo ciidan oo Soomaali ah oo isku kalsoon oo 40 wiil ee gafuurka duuban ee soo qaqabto. Qaranka Soomaaliyeed wuxuu samayn kari layahay 15,000 oo wiil oo inta u dhaxaysa muxuu ahaaye Baraawe iyo Bu'aale ka soo qaqabata kooxda ku dhumaalaysanaysa. Waxaasaa loo jeeda. Waxaa lagu dhaliilahay dowladdii Xasan Culusow inay jeeshka dhisi weyday. Qolada nafaan iyo igu sawir bay weli ku jiraan. Shacbiga Soomaaliyeedna kolba marra abaar buu meel kusii sugayaa, marra qarax buu meel kusii sugayaa. Ceello oma qodna, ciidana muxuu ahaaye ceelalayana uma maqno ayay ka dhigan tahay. Marka dadka Soomaaliyeed qarannimada iyo wadanka iyo dhaqaalaha iyo nabadgelyada waa wax la jiro weye, nin walba wax saaran weye. Dowladnimada iyo nidaamka iyo kala dambeynta iyo xoogga iyo dhismaha iyo difaaca qaranka iyo soo jeedidda iyo midnimada qof kasta, ilmaha 5 jirka iyo ka 90 jirka bay saaran tahay. Waxaa loo haystaa shaqo ay fulin karayaan nimankan muxuu ahaay qurbaha kasoo rucleeyay ma fulin karayaan. Marka aad baana uga xunnahay khasaaraha ummadda Soomaaliyeed. Cadowga Soomaaliyeed baa ku farxaya, dhaqaalo dib u noqday, burbur ku yimid Soomaalida, niyadjab ku yimid, xoog dadkii wax bartay iyo dhalinyaradii iyo xoogsatadii iyo caruurtii iyo dadkii noloshooda maareyn karaya oo dhan baa la laayay. Waa boqolaala. Imse qoys baa macaawo dhaqaale la'aan ku dhacday, imse guri baa dumay, imse gaari baa qarxay oo lagu shacbi Soomaaliya loogu xoojinayay. Marka dhowrasho ma lehee, waxaa weeye shacbiga Soomaaliyeed inuu midoobo oo qarankiisa dhisto oo cadowiyada iska saara weeye.